Hargeysa iyo Murux wax laale iyo wax u kala yaalla iyo waxa uu wado iyo waxa ay sugayaan iyo waraysigiisii iyo wixii dhacay iyo beenta iyo brobagandaha iyo waxay wadaan baan idiin sheegayaa saaka. Waxaynu ognahay inuu wareegaalisanayo waddankaa Yuhuudda ninkii ay cumaamadeen. Dastuurka horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Qodob waxaanay xarxariiqdeen, iyagu gacantooda ku xarxariiqdeen. Qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay, hadda dhegaysta, diinta Islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafin. Waa qodobka kow. Waa dal dad islaama, diin islaam mooye diin kale inaan lagu faafin. Maxaa la faafinaya markaa? Iishe halkaa maxaad ku haysaa? Waxaanay qorteen inay tahay been dadkan lagu seexinayo, kuteerar lagu gelinayo. Waa qodobka ugu horeeya. Fura bal albaabka garaac, bal waxaad qorateen eega. Ibraahimiya xaggay inooga timi markaa? Ibraahimiya code xaggay ka timi? Welcome baaba lagu yidhi. Ibraahimiya code yaa waday? Adba ogid buu yidhi. Adba adba. Waa qodobka ugu horeeya, inaan diin islaam mooye diin kale lagu fidin karin. Maxaa lagu fidinaya? Waxaynaan garanay oo waxay Jaamac Muuse Jaamac waxbuu fidinaya, qaar kale waxbay fidinaya. Ibraahimiya code baa lasoo qaatay, waa lagu faraxsan yahay, waa dad rogmanaya, waa waddadii jahanabay gacanta cagta saareen. Ilaahayna waa ciqaabaya ila daawada. Taasi waa qodob. Waa yahay, aanu daadego. Waxaa waraystay ilaacadda layaa 24. Waxaa la yidhi, Israa'iil base ma siinaysa? Maya buu yidhi. Bal hadda dhegaysta, maya. Bal futureka bal waanu dee haddii aanu ka wada hadalle waynu eegi doonaa oo xuutiga iyo caynkan kaa laga waxa qofka waraysanayna waa gabadh Yuhuudada ogow. Waxay tidhi 180 dal waxay ka baqeen oo Muslim iyo gaalaba ah Quds, maxaa idinku kaliifay inaad safaaradda ka furataan? Tabac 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 idinkii maqlayintii ila waa cayn baxaysa, waxa loo socdana waa idin sheegaya. Taasina waa taa. Kaa laga waraystay isaga ayaa sii daayey in Berbere laga duqaynayay Eeraan oo diyaaradaha Israa'iil ka duulaysay. Malaa base markaa kuma laha miya? Yaynu la hadlaynaa talo? Talo ma kuwii diiriya habaan raashinka dhacay la siiyey baynu la hadlaynaa mise dad caadiya? Kuwii diiriya habaar baa lala hadlayaa de ee madaxqaadka loo diiday. Janankaa laga waraysanayo ayaa sii daayey 2 wiig ka hor dhulkii laga duqaynayey Eeraan ee lagaga soo dulaynay Berbere ka mid ahayd. Baashu inaanay qarsoonayn baan ii sheegay. Waa hagaag, taasi waa taa. Waxay kaloo bilaabeen inay niman calooshood u shaqaystayaal oo Ciise ah iyo niman Isaaq israaceen oo Dirdhab iyo xaggaa iyo Etoobiya iyo gandihii iyo ay qabteen iyo gandayaashii iyo ugaaskii Ciise loo tegey, dabeete la soo diiday. Waxay leeyihiin waxaanu nabadaynaynaa dayaga beesha layaa Gudabiirsay iyo beesha layaa Ciise ayaanu nabad yaa oo meesha layaa Gaarisa ayaanu shir ku qabanaynaa. Waa dadkii ay isku dirayeen ee aad arkayseen iyo sandheerihii markuu tagaba guryaha la gubayee, markuu ka soo noqdana dagaal ku dhacayay ee odayada yaree gaajoonaya warqadaha ka saxeexanayay. Reasonka loo nabadaynayaa waa maxay? Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinayaa. Wax ictiraaf la yidhaahdaa inaan horta jirin ee waxa meesha jira aa ogaataan. Waxa meesha jira aa ogaanaysaan waxa weeye Yacni xoolaha laga soo qaadanaya oo Maraykankuna dhinac buu hoos ahaantu kala socdaa, hoos ahaanta ayuu kala socdaa, laakiinse si qayaxan ayuu u diiday. Uu yidhi: "Anigu Soomaali la kala jaro shaqa Ilaahay kuma lihin, badweyntaasaanu iska cunaynaa, Soomaali weynta ayaanu xalaane u fadhinaa." Laakiinse waxaa reasonka loo socdaa un waxa weeye in areadaa base laga siiyo Xuutiyiinta lagayo Yaman lagaga duulo Yaman. Meesha la yidhaahdo banka la yidhahdo Qool Caday, Qool Caday iyo Wajaalena Falastiin la keenoo laga soo raro Qudus iyo eriyada. Inta horta waxaa loo ham iyo deg leeyahay, deg deg bam bam, waa intaa uun. Wax layaa ictiraaf ma jire, waxan waa khiyaaliye. Waxa loo socdaa uun waa intaa, in Yaman laga baabi'iyo, in Islaam baabi'iyo oo Yaman lagaga duulo dhulkeena, iyo in Falastiin lasoo raro oo United Nations lacag ku siiyo, banankaa waaweyn ee Qool Cada iyo Wajaale la dejiyo, taandhooyin iyo beerooyin iyo wax loo soo sameeyo. Waayahay, maxay se Hargeysaa daba ku hadaaqaysaa? Waxay ku hadaaqaysaa biyo iyo beero ayay naga caawinayaan. Ya hadda si wanaagsan ii dhegaysa. Waxa uu halisa badow hayjad galay inuu hilmaamay keena badow waa la erki doonaayo. Ya waa hablahoodii bay soo daayeen daadax darooruu la dheeli, waa dhaxal xumaysteenoo dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhawaayaaba. Ilaa diintiiba qabyaalad baa ka weyn. Balay taa iminka waa hagaag. Ila eega uun idinku, ila eega daawada ummad iyo islaamkii weli gibishin kama rogin. Waa yahay, reasonka loo socdaa iyo waxaan loo socdaa horta waa waxaa weeye. Reasonka loo socdaa waa Qool Caday iyo Wajaale oo la dejiyo masaakiinta dhulkooda inta laga soo barakiciyo Qudus iyo eriyadana Yahuudi qabsato oo Falastiin dambe aan dib loo maqal. Ogaada, basena laga siiyo Yamanta halkaa laga duqeeyo iyo badda Cas. Wax kale maaha, waa rental wey. Waxa meesha waxay kuleeyihin beero iyo biyay noo samaynaya. Waa yahay, way wanaagsan tahay inay kuu sameeyaan. Bal intaad intii Yuhuudi jirtay baynu dib u raacayna. Ya weli miyaad aragteen ummad ay Yuhuudi caawisay oo beero iyo biyo ay u soo saartay? Miyaa aragteen ummad ay blackmail ku samaysay mooyaane? Haddaba waa blackmail kamarado. Imika waad ogeyd prime ministerka Ingiriiska ayuu Netanyahu la kulmayay. Netanyahu baa musqusha ugu xidhay kamarad. Waxaa helay kuwii ilaalinayay ayaa gartay oo yidhi: "No, gelin." Wixii baa lasoo saaray. Blackmail waxaan ahayn iyo khaniis iyo qarmuun iyo qashaabiir oo Yuhuudi taqaanaa wallahi ma jiro. Imika bal waddan kasta tag, imika dembi weyn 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 oo karaahiye ah ayaad gelaysaa, oo dee markay ugu yaraato ilaa 60 sano ilaa xabsi daayimas madaxaagu ha ku furto oo kale abaad gelaysaa. Lawyer Yuhuudaad qabsanaysaa. Malaa judgekan aad aragtay, xaakinkan blackmail buu ka haya. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waayahay, bal cidda ay markaa beer u samey, cid ay blackmail ku samayn waayo, waa nimankii Ireland ka samaystay dee carruurta yare. Nin kasta oo madaxweyne aad arkaysiin, waa arkaysin Clinton, waad arkayseen waxaan meesha diaperka u xidhan yahay oo cunaya dad carruur yar oo caddaana. Caddaanku waa marka muraar dallacay ee la yidhi hilibka madow waa qare nairo blonde. Markaasaa weliba caddaankii baa sii kala jira dee, blonde hair, blue eyes bay kuleeyihin. Ma naxaan nimankani, waayo waa Jarmalkiina ciqaabay bay kuleeyihin. Bal waa yahay, Biyaha uu kuu keeno malaa biyaha idinku idin gelinayaa dee blackmail buu ku wada sameeyey. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaas heshiiskan Ciise iyo Samaroon, iyadoo meydkoodii iyo dhaawacoodii Boorame iyo meel walba qasifay, waxaa maanta heshiiska keenay bal iiga sheekeey. Waayo waxaa la yidhi waa la eega nimankan, niman ka ismaarsan Yuhuudi ma jirto, Yuhuud wax ka ismaarsani ma jiraan. Waxaa la ogaaday oo loo qira oo ninkan masaajidka wax la galay iyo berigii United Nationka ay yidhahdeen 45% way ka maqanto, waqooyi bari baa la yidhahdaa, Awdal iyo Salelna waa taagan tahay, waa kuwii lahaa. Marka waa tribe yaroo Isaaq la yidhahdo, tiibay isleeyihin ka dagaalama. Waxay ku leeyihin annagu cidna weerari mayno, ciddiina soo weerartana waxaanu samaynaynaa, waanu iska celinaynaayo, waa sidan iyo sidan. Diini ciyaar ma gasho. Anigu Hargeysaan la hadlaya, Isaaq baan la hadlaya. Waxaanaynu wadnaa maaha ictiraaf maaha, waa diinka bax wey. Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Ilaahay baa halkan jeexay oo Ilaahay baa maalintu gooraynu dhimanayno iyo waxaan inaa helaysaanba garan maysaane. Ilaahay inta istaaqfurolaysataan, toobad baa idiin furan caalama. Ata Ilaahayow waanu gafnay, Ilaahayow waanu gafnay, Ilaahow badaanu gal, Ilaahow naga cafi. War ma intaas afkiina qaban kari laaya? Intaa xumaan buu samaynayaa oo markaad qabataa taa waa ka joog uga sii cararaya. Niman tol ah oo Cira iyo reerkiisa oo dee Garxajis la yidhaahdo ayaa maalmahaaba isoo gargaraacayay. Si wanaagsan ii dhegaysta. Waxay igu yidhaahdeen laba qodob, laba qodob bay ii sheegeen. Haddee si wanaagsan ii dhegaysta, waa nimankii aaladan ka hadli jiray ee aad garanaysaan dee. Laba qodob bay ii sheegeen. Qodob waxay yidhahdeen, war maaha Yuhuud uma soconnee, in Soomaaliya laysugu keen yimaado. Bal haddee madiin baa ciyaar gasha, laysugu keen yimaade buu ku leeyahy. Ma wax kalead garan wey? In Soomaaliya laysugu keen yimaado ayaanu doonayn, waayo Turkigaa lagu shirayaa, dad ay iyagu wataan Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo waxaan socon weyde. Marka in adduunyadu isugu keen timaado ayaanu doonaynaa. Haaye, ma diin baa ciyaar gasho oo lagu doonaa wax? Taa waa isku afgaran weyn. Midda kale waxay idhahdeen, waxaad nagu eedaysan haddaanu anagu Garxajisnahay Soomaali weyn, inaanu Soomaali weyn la shaqaynaynay oo aanu Soomaali weyn nahay ayaad marya alool nagu weerarteen, sidan iyo sidan, waad ogeyd, waa caynkan. Maanta inaanu annagu aanan Soomaali weyn lahayne wixii Isaaq ka maqnaa anagu aanu raadinayno. Wey, ma wax Isaaq leeyahay baa Yuhuud laga doonaa? Shiikh baaba dhalay. Adigu dee gilgilasho fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Waxaasay shubayaan rag iyo dumar oo halkan dee badowga soo qoraya. Waa hagaag, taasina ilmaaderayaa waa taa. Bal markaa waa yahay ee Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, janankan uu u warramayo ayaa ka warramay hore, wiiga ka hor sheegay in Berbere lagaga duulayay Eeraan. Waxaa keenay maanta Sandheere inuu dagaalkii soo cusboonaysiiyo. Midda kale, ninkan Colombiya Jabuuti fadhiya, ma ciyaar baa moodaysaan inuu idin daawanayo filimka? Ilay ninkii ay isku baabeene Imaaraad iyaba fitada kaga jirtaani ee yidhi aniga Maraykanilama degana, garaash xunoo birlibaaxa baa meesha taalla. Waa ninkii yidhi de isagoo baysaskii adduunkuba ay fadhiyaan dafiree dowladda United Nations Africana haystaba. Aad arkayse waa yahay 180-ka dal waxay ka baqeen ee gaala iyo islaamba leh. Waxa aad tiraahdo Israa'iil baa leh, wax allaale wax kuugu jiraana aanay jirina dinka bax tahay. Idinkaa noo soo sheegi diiriya habaaraalkiisii buu xusul la taagan yahay. Waxaan se u sheegayaa tani inaan wax inaga soconaya aanay ahayn. Ama gidaar madaxa saar Yuhuud madaxa u foorarso, adiga le waay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, maqraati ka ahaada taas. Bal waa yahay. Markaa waxaan inoo saarayaa jananadiisii waraysanaya isaga baan inoo saaraya ikaadii.
Maanta madaxweynaha jooga waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodan oo busheen oo garaacayo. Waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi wadaagastay halkaa kaga wad. Meeda cadaaladii, meeda waxa inoo sharxiyey, meeda xorriyaddii, meeda xuquuqdii? Waxaa leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul.
Waa yahay, qasaa dhibaysa malaa Laascaanood kumay dhibaynoo dad Soomaaliyeed oo muslima ma ahayn. Eeg, diriya habaar meel walba wuu taagan yahay, isma oga, waa maqan yahay, ya wuu maqan yahay wey. Hadda dhegaysta Soomaalay, waa Korodhaqle ninkan hadlaya, waa ninkii Laascaanood wixii aad ogeydeen ku samaynayay. Malaa Gaanis bay ahaayeen iyo South Africa. Ya egreerkan inuu baaba yahay baan idiin sheegaya. Isdul taagay waa kii lahaa way soconaysaa inta nin naga hadhayo, awowyadiin baanu garaaci jiray, ayeeyadiin. Malaa kuwaasi muslim may ahaynoo waxay ahaayeen wax lagu soo degay aha. Waxay haystaan idiin sheegaya. Ma nooli Soomaali intii dad wax raacayay, waxaasaan raacayay anigu, war waxaan inaga daayay. Waa Koronaqle ninkaas soo taagay, waa ninkii warqadda yar, warqad yar intuu la cararay Xabashiga la ag fadhiistay ee 20 kilometer square, maxay ahayd, Lughaya iyo Saylac waa adiga, anigana 5% Ethiopian Airlines. Waxaaban soo ogaaday Ethiopian Airline toban inaan Ethiopian Airline ee Yuhuudi leedahay, iyaga loogu magac daray. Waarya, qisadaa ma haysan? Qalqaloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Horta qisadaa ma haysan? Koran dhaqlena diiriya habaar baa ka dhargiyey, isma boga, wayn dhalay laba indhoodoo midna xaggan eegayso, midna xaggan eegayso ayuu soo taagaya. Yaa munaafiq, waa munaafiqiinta Ilaahay inoo sheegay, munaafiqiinta Ilaahay inoo sheegay. Waxaanuu samaynaya isagu waa hadiyad, wuxuu ku sameeyey waa hadiyad, dadkii uu laasiriga ku laayay waa hadiyad. Away cadaaladii korono markii aad haysatay? Xaqow dinaac nin baa odhan jiray miya hangow sanqala hangow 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 dilaac. Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa Korandhaqle Soomaaliye. Waa hagaag, bal waxaynu eegaynaa.
Waxaan doonayaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dadka reer Somaliland haddaan nahay, arrintan ku kala qaybsanahay. Marka runta laga hadlayo, arrin aan Cabdiraxmaan kula socono maaha. Qawaaniintii adhigani waajibiyey oo dastuurka iyagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeda culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xoraya. Marka arrin annaga ma garanaysaa qawaaniintii anigana jebiyey weeyaan, annagana ma matalo. Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay asoo aniga 6da Madiina uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badanna way ka hadleen. Annagana ma matalo, madaxweynenimo nama matalo, isagay ku kooban tahay.
Haa, lama matelo, isagay ku koobanta iyo gruubkiisaa la socda. Waa yahay, weli ammaan dalinayso, sug sug, ilaacadii baa inoo saaraya.
Muxuu yahay hadalka ka soo yeedhay siyaasiga caanka ah ee ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee Faysal Cali Waraabe, kaasi oo si weyn markaasi ay uga tunteen ama markaasi ay ugu maadsadeen dadka ka soo jeeda reer Waqooyi Bari ee uu hadalkaasi soo gaadhay?
Kaasina isna weli ma hadlaya, isna ma hadlaya.
Kow, culummada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin.
Horta waxaad ogaataan, codkaas soo maad arag, waa been, waa cod la sameeyey maaha. Miyaad aragteen meel ay intayse soo taageen culimmadu tiraahdo waanu taageersannahay? Miyaad aragteen kuwa iyagu ay samaysanayeen oo wasaaradaha u shaqeeyo cumaamado iyo koofiyada iyo garhka usoo xidheen mooyaane? Miyaa aragteen? Waa game weeye, waa alaabtii wasaabka, wasaabyada weeye. Intuu iska duubay codkoo sheekh iska dhigayo yuu sawiradii sheekhyadan kusoo dhisay. Waa wixii aan isla garanayna wey.
Waa 2026, 2013 iyo 14 iyo wax la samayn jiray. 10 sannadood ka hor wax laga guuray ayuu doonaya inuu waayo dadkan Diiriya Habaar baa laayay, maba garanayaan inaan deeni aanay gelin ciyaar iyo maan maqlayn iyo xitay waxaa leeyahay hadday mala noqoto male hataa waxaan u malaynayaa deeni mala ma gasho. Marka su'aal lagu weydiiyo haddaadan garanayn inaad ka jawaabtaba maaha. Balalka lagula malaya sawirro sheekhiya inta usoo qabsaday ya oo ixtisaam annagoo ah waxaanu dhinac taagana uhu oo yaa waa all fashion buu yidhi, all fashion in yaa muxuu yidhi ninkii Dhulbahante.
Diintuna ma ogola.
Star War bay maraysaa buur. Waa kan.
Will there be an Israeli military base in Somaliland?
Not now.
But in the future.
Bal ilmaada rayoole gabadhan waraysanaysaa waa yuhuudad. Wuxuu ku leeyahay not now. Hadda waa halkii laga weeraray iyo tan waraysanaysaa sheegtay. Yaynu u sheekaynaynaa markaa caadi inta u bareedhan waxaa tahdaa war muslim ma nihin, waa maxay madmadowga iyo waxaan la maraya aan kala baxnay, laakiinse waxbaa laysu hoos gelinaya oo biyaa laysu quusaya. Wallahi laysu quusay. Waxaa loo hamiye dig leeyahayna masaakiinta Falastiin lasoo rado qool caday, bankaa qool caday iyo bankaa wajaala la dhigo, United Nationkuna taandhooyin ugu xidhaan, dabeetna ay lacag ku tirsadaan, ummadaana laga soo xaadho, yuhuudna eriyadaba kalim garayso. Waa intaa un wey bayska Berbere laga weeraro dadka islaamka ee Yamanta, meeshii aynu ku soo hana qaadnay dee aynu ka 60 iyo qadaadicdii markay xornimada qaateen iyaynu iskaga nimi, guryaheennii baa ka buuxa. Inta reer waqooyiga ah ee ku dhalatay ciiddaa ka badan ee raacadmaawiga waa ogtihiin idinkuna. Tii baa la doonaya in laga weeraro. Baddu shalay miyaad maqal? Baddu shalay waa yahay. Dhegaysta.
But in the future.
I cannot rule out.
Do you see Somaliland as a partner then in combating the Houthis in the Red Sea and other Iranian influence? What resources does Somaliland have to actually combat this threat to the waterways?
Well, Somaliland is not invading anyone. It's not enemy to anyone.
Oh yeah.
But it has self right to defend itself in any capacity.
Oh yeah.
Alberta, it's finally happening. The Score Bet is on its way. Your favorite sports app will soon be your favorite sports book. Breaking news and betting seamlessly connected. Born in the North, built for you. The Score Bet. Download and pre-register now.
Soomaaliya.
Will there be an Israeli military base in Somaliland?
Not now.
But in
Malaa intaas idinku tii sheegtay in laga weerarayay. Eeg, yuhuudi waxa ma qariso, waa nacdal wey, Ilaahay baaba nacdalay. Maanta aan warka kale idin siiyo. Ninkii nimankii Eeraan la odhan jiray, nimankii Eeraan iyo ninkii dhaybarka u xidhnaa ee la odhan jiray Trump, dhiilashii way kala saxeexleen. Wax kastoo Eeraan tii wuu saxeexa, malaa meeshii muu tegine, fax buu ugu dira, xilma iman karayo caynkan. Yuhuud iyo Maraykanna dee ninkan Trump waa la isqabsada. Heshiiska waxa ku jira Lubnaan haddii la taabto annaguna waxa iyagu waa sidaa tii lagu kufsan lahaaba yuhuud, tii lagu kufsan lahaa ayuu wadaa. Waa yahay 300 oo bilyan oo magdhowa in nala siiyo bay idhahdeen. No problem, laakiinse jeebkayga ka bixin maaye buu yidhi. Kuwii dulca lahaa ee aad garaacaysay yaan ka soo qaadaya. Duluc buu la hadlay. Duluc, nacam, caawa inaad Eeraan siisaa 300 oo bilyan. Ya nacam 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 nacam. Way waa naaga la qabo wey la biyogeliyo, reer black mail baa lagu sameeyey. Ma hadli karaya, waxaasaa daba socotaa waaye. Laakiinse wax allaale wixii aynu ahaynba iyo islaamnimadeennii iyo dadnimadeennii baruur yar bayna qudhmisay. Baruurtana maxaa inayna qudhmiso ugu wacan? Xamar aanu dego, aanu dego, aanu dego, kuwii aanu dego. Waxay yidhahdaan Xamar Soomaaliya Calooshayada waa Hawiye iyo caasimaddaanu ku haysanaa. Adeeg Ilaahay uguma talagelin inay wax xukumaan. Ilaahay wuxuu siiyey jaaniskii ugu macaanaaye Soomaaliyeed inay caasimadda gurigooda noqoto, wax waliba gurigooda noqdaan, oo dabeeto ay Soomaaliya halkaa isugu timaado. Waa garan waaye, iyagaa kala firdhiyey. Waxaynu ogeyn ninkan qallaafyaale ee hooyadii cusbada ka ilowday wixii Laascaanood markay balaayada ku socotay ee waxaan korankahay garaacay kan imka lahaa dee ahway ahway islaamnimadii, ahway cadaaladii, ahway waxaynu sheegaynay ee aan arkayne Falastiin u arka uun malaa Dhulbahanta waa Yuhuud. Bal korano yacni caqligu markuu ku guuro picture kalaas onaysaa bixi adiga oo kii kula dhashay ee naaska kula jaqay ee kula deganaa doonaya inaad barakiciso ka saarsa dhulkiisa. War miyaad Falastiin oo kale miyaad ka dhigay? Miyaad Falastiin ugu yeedhay? Yaynu u sheekaynaynaa. Waayahay, markii waxaas ku socdeen wuu daawanayay. Eeg munaafaqadaan idin barayaa. Markii waxaas ku socdeen saasuu daawanayay. Ninkan masaajidka wax la gala. Ilaahay baa guushii siiyey, laxaqu ma qarsoome. Waa kuwii didiyey, waa kuwii iska soo didiyey. Alaale waxay habsateenna kabjargareeyey. Waayahay, markii ay u galeen Yuhuud United Nationka, Dhulbahantaa lagaga doodaya iyo guushu gaadhay iyo meydkiisii 45% way maqan tahay. Haye, ha maqnaatee, galbeedkuna Awdal iyo Salale waa guuxayaan. Marka waa tarayn caynkana waa kii kaga doodayay United Nationka. Sanadaa ku firdhiya iyo dadkooda ku wareegaya. War ictiraaf mana daarood ictiraafano, waynu sognahay waxaan oo dhan inaynu been la wareegno xaaraan celeed. Meesha Soomaaliya ka dhimatay oo ay ka baaba'day waa ogtihiinoo waa Muqdisho wey. Xalana loo fadhiya. Wuxuu sameeyey ninkaa maalin walba aalada adduunyada inaga caayaya ayaa dowladaha qaran Soomaaliya xiriirka leh ee Maraykanku tan madaxweyne Trump buu ku leeyahay. Ya waa ninkiina caayay. Markaase waxay ku leeyihin Ilhaan ayuu caaya. War Ilhaan maxamar bay haysataa? Ma dowlad baa? Maraykankay joogtaa, isagay sariyanayaane oo iyo isaga iyo iyadu wada shaqaynayaane. Maalin walba wuxuu nacay dowlad male oo waa dad maskax aan lahayn oo IQ-goodu yar yahay oo daciifa oo musuq maasuqa oo tuuga ah. Kiibuu ammaanay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanu dayuusahayn? Waa yahay, koonfur oo dhan Hawiye isku diraya. Uu leeyahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa Qoorqoor ya lafta garaan waniga eryade. Markaasuu mid Aadan Madoobe leeyahay oo kacaanaa isku shubaya. Yaanu u sheekaynayna markaa. Warya, meesha Soomaaliya ka socon la'dahay waa Xamar, waana nimanka Hawiye. Dowladna ma doonayaan, calooshayada iyo caasimaddan Xamar ku joognaa buu ku leeyahay. Ninka damiirkiisu intaa yahay, ninka u imanaya ma nin waalanba? Dadka ay qaramaynayaan ee ka qaramaynayaanna nin iyo cod waay, waa ina xagaa iyo oo Ciise ah oo Carte niman Isaaqa ku soo darsadeen iyo Mareey ayaa Bakaaraha iyo Kaas Balballaare iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo ii sheeg, Ceelgaab iyo Dayniile iyo nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Madaxweyne wuxuu dhahay ninka waxaa ku shaqaysanaya ee isku diraya ee intuu maalin shalay iyo maytaraad goray ahayde ayaa qaar raaskiisa intuu lacag soo siiyey ayaa boodhar la soo qaatay. Nabadaan haysanaano, annagu ma rabno burbur, madaxweyneha haysanaano. Waa wuxuu soo gashaday. Ninka Soomaali ma doonaya, doorasho ma doonaya, in wax la wada yeesho ma doonaya. Waa maya wey. United Nations ku hadlayaana waa maxay markaa? Weyne markaa ogna. Markaa maxaa inoo yaalla? Nimankii Daaroodna mu filim ba u socdaba, marba remote bay rogayaan.
Abaleega kuwaasina Yuhuud bay ugaleen. Haye, haye, kana nin iyo cod waaye soo haye. Soomaaliniman halkaasaa la dhigaya. Waxaana la doonaya in magaceenii lagu dawarsado. Soomaali, Soomaali baan ahay, caynkan caynkan, oo carruurta yara future-koodi iyo dadnimadoodi iyo damiirkoodii lagu xiro, laysku diro. Badahan iyo bases-ka laga weerarayo ninka bixiyey waa isaga. Hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Berbera, hadday tahay Kismaayo, ninkanaa saxeexay. Yaa loo sheekeynaya markaa? Waxaan se idiin sheegay, meel ku qorta, waxa loo ham iyo digleeyay waa bustahan. Ictiraaf iyo waxaas way dhaaftay. Waa in game-ka Maraykanku hoosta ka wado ee uu doonaya inuu badda inoo quuso iyo Yuhuudi ku wada socdaan. Waxa weeye in Falastiin la soo raro oo la keeno maxay Qolcaday iyo bankaa Wajaale. Waa la og yahay, waa la og yahay. Waa hagaag. Aan daliisha marka aan wadno, bal haddayaga waa yahay. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan.
Mr. President, it's my honor to present you with the same award that was presented to Donald Trump in the Oval Office, and it's only given to those who have demonstrated the courage and the integrity to raise the moral bar and be truly a friend of Zion. This is a light in the darkness. Mr. President, it's my honor.
Oo bela ku degtay. Waa yahay. Taasina Soomaaliye, taasina Soomaaliye waa taa. Wuxuu sameeyey markaa ninkii masaajidka wax la galay inuu isku qariyo qiiq isagoo mandate aan ku fadhiin. Waad ogteen wakhtigu ka dhacay 15-kii May, waad arkayseen. Yaa hadda dhegaysta, hadda weli waa guddoomiye eegag iminka kan caanaha isku shubaya laleeyahay Aadan Madoobe, weli waa guddoomiyihii dhacay ee baarlamaanka. Halkana wuxuu ku leeyahay Baydhabaan madaxweyne ka ahay maamul goboleed. Isqabadsiiya dee, waxaa isagaa samaystay ninka masaajidka wax la galay. Ninka masaajidka wax la galay ayaa Soomaaliya samaystay. Ya bal ka waran, wuxuu ku leeyahay hadda waa xil dhacay ee baarlamaanka, waan ahay guddoomiyihii baarlamaanka, waxaanan ahay madaxweynihii Baydhaba. Isqabadsi adigu haddaba. Soomaaligaynu raadinaynaa waa kii haddaba? Soomaaliga la raadinayaa waa iyo marka haddaynu ognahay. Wuxuu yidhi ruq ruqo waa hasha hal gabowday dee. Ninkii lahaa dabada hayo ma kacaysa? Waa maya wey. Hawiyaan doonaya Soomaaliya inaanay kicin, saasuu haya. Caasimadii buu fadhiyaa, Xalanuu iyo bilaayo iyo baas ka soo xareeyey, Emerson iyo Qarmuun, bilaayo iyo baas, Baledogle balaaye dejiyey, Al-Shabaab buu ku abuuray. Masaa ummad kale la saaraya? Yuu sheekaynaya markaa? Ya bal yaynuu sheekaynaynaa markaa? Yaynu eryanaa? Ila shaambadii oo dhacday yuu la wareegaalisanaya. Halkan ku sitaamsulaa odayaal yar oo masaakiin oo aan qadayn oo aan quraacan oo aan cashayn ayaa boodhar loo soo dhibaya. Annaga, annaga waaye, annaga waaye, annaga waaye, waaye, waaye. Ya calooshayada iyo caasimadda Xamar lagu joogaya. Nin walba meel yar baa Ilaahay ku abuura. Haddii walaaltinimo la waayo oo Soomaalinimo nin waliba aasayo, ya qofkan ay biyaha kaga qubanayaan waa iyo tol ila waynu aragnaay daalay. Yaa halkaa gaadhsiiyey nimankan reer waqooyiga? Iyaga gaadhsiiyey. Waxay ku leeyihin gondo goosatada waa caynkan iyo caynkan. War ninkana waxbuu sheeganayaa ee u yeedho waxtaada waa balkaalay.
Maxaad doonaysaa? Inaad waxaan doonayaa waxa anigana haafka iga dhigay, adigana dhammayska kaa dhigay. Ka jawaab markaa. Laakiinse waan warwareegayaa iyo qaar kalaan u yeedhanayaa iyo maareeyaan u yeedhanaya ku garaacayaa iyo waxaase wax kaa soconaya iyo waxaad ku hergelayso wallaahi maaha, waa lasii fogaanaya, 10 geedi bay sii rarayaan. Ogow, meel walba way aragtaa. Marka waxaa loo baahan yahay maxay? Adba ogid habeenaan isnasaqi. Nin walowba waad og tahay waxa khaldan iyo cidda khalday iyo sida loo khalday. Kii ay qorteen ayaa mid walba aakhiro u diraya. 4.5 yaa Soomaali baabi'inaya. 4.5 qof dhan dhan oo Ilaahay abuurtay yaa ayaad leedahay haaf baata, aniguna qof dhan baana. Yaa kaa yeelaya marka? Makaa aqbalaya? Ma iyo aqbalaya? Ma aqbalayo. Marka waxba yaynaan been ku wareegaalaysan. Hargeysa iyo Xamar yaa Soomaali laga baabiinaya. Kuwanina balaayiya baas bay wadaan oo garan waaye war nimankaasi hadday ambadeen inta kale urursada oo caasimadaba qaata, oo hataa caasimadii labaad, dee caasimadii weyneed waan isku garan weynayo. Dee iyaa u imanaya iyagii baa le kule waryaa taayiro u yeelano, waryaa waryaa meeshani joogitaan bay idinka baahanta, yaa joogitaan magaaladan Hargeysa layaa la wada joogi maayo. Qaar Oromo baa aniga igu leh oo lagu dhex samaystay dee Milan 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 baa doonaysa inay Hargeysa igu boodboodo. Marka dad Hargeysa niman layaa qabsaday oo reer Hargeysa ka qaaday. Waa yahay, taasina waa taa. Bal baskiyo laysugu hanjabayay Hargeysa dhexdeeda laysku haystana aan idiin saaro. Weli inaan daayaad moodee. Maan dayn, maan dayn, maan dayn, maan dayn.
Yuhuudi baa la isku dilaya, Yuhuudi, Yuhuudi baa la isku dilaya. Waryaara Soomaalay, okaa basi waa uuro, waa uuro, baski baa la isku dhex dilaya, waa dhaqankooda dee. Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan galay. Ya bal waxaan inoo saarayaa, malaa wuu dhegaysanayaa, bal aan inoo yaro saaro before iyo after.
Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa. Walaalayaal, waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer
Horta waxayna haysaa waa kaa shalaybu waxaa ku hadlay, maantana wakaa isagii baa soo raraya.
Incoming call. Incoming call.
Ha. Hello.
Mid Israa'iil fadhiyo hadli karayn baa kule maxaabiista Falastiiniyiintan aan rabnaa inaan Yahuudda kasii dayno. Bal waxaan eega, bal aqligan eega.
Hoya hoya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Abtiga, waxaad ka warantaa baskan kuwan ku dagaalamaya maxay isku dilayaan?
Kuwii si Laascaanood, kuwii Laascaanood ku xidhnaa, maxay ka dhigan tahay markaa kelmadda uu ka dhawaajiinaya maxaabiista Falastiin ee 1 milyanka gaadhaysaan aan kala shaqaynaynaa inaan Yahuudda ay sii dayso? It means dhulkaagaa la keenayaa.
Exactly, waxa loo socdaaba way tahay.
Waxaan maxay ahaayeen? Inaa lilaahi wa wallaahi wabilaahi waa yaab.
Way gaaloobeen kuwani.
Waraa ku warrama dee, waxay wadaan.
Xitaa yowma diin bay gaaloobeen.
Wari dhegayso, waxaa la wadaa inaan dagaal in la heshiisiiyo. Imika meesha la yaao Lughaya ayaa shir laga furaya. Samaro dee dhegayso, ila waxaa la doonaya banka in la keeno, eriyada la keeno Falastiin.
Muhiimaddu maaha, Suldaan, oo Falastiin iyo Samaroon iyo waxan ma aha. Muhiimaddu waxa weeye saldhigga haddii lasoo dego way ku dhammaan. The new Israel waa Isaaq, waa nimanka Somaliland degan oo Yuhuud bay isku bedelayaan, afkana way baranayaan, diintana way ka baxayaan. Show ileen ninkan Ciro laleeyahay, show ileen aabihii iyo waxaasaa Talyaaniga, so waaba nin maba ahaba reerkan Ruush, waa nin ay reer galbeedku beri hore nagu dhex qabsadeen oo Ruushka joogi jiray oo Finland soo baratay oo kolba mar laynagu soo riixayay, ma faham? Waaba iyaguba ka mid yahayba. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadadii ugu sarreysay ee nimanka sahuniyadda, ma faham? Waxaa kaloo la cabsiiyey kaadidii macbalka ahayd ee oranjiga ahayd, ma faham? Taalaaba loo dhisaya. Macnaha waa hiirowgii ka xoreeyey, waa hiirowgii Yuhuudda xoreeyey ee Masjid Al Aqsa iyaga siiyey weeyaan. Bal hadalkaa u fiirso, qalbiyadooda iyo wadnahooga iyo kashkooga kama bixi doono boqolaalka sane soo socota. Bal ceebtaa eega. Haddii garaad leeyahay ninkaas iyuuna waddanka ka soo degay, isaga iyo madaxdiisa iyo wixiisa ha la laayo. Wallaahi waana xaq in la laayo. Wallaahi lama aqbali karo. Waxay noqotay horta ina Geela Israa'iil iyada meel ku haysa. Ani waan ogahay xidhiidh hoosuu la leeyahay, laakiin wixiisa wuu qarsadaa. Eeg, qolo kastaba waxeeda way qarsataa, laakiin adiga maxaa gaarka kaa dhigay eed shisheeyaha u leeleefaysaa, eed masaajidada Ilaahay u bixinaysaa? War waxaan adiga aad ummadda dheer tahay waa maxay? 1988 been baad sheegtay. Wallaahi nin Itoobiyana ka warramaya, wallaahi Universal TV daawo, wuxuu ku leeyahay Hargeysa iyo Awdal ciidanka Itoobiyaankaa duqaynaya buu ku leeyahay. Oo wallaahiya ciidankii Soomaaliyeed wax SNM la dhahaa lamuu dagaalaminba, Etoobiyaan baa la dagaalamayay oo wallaahiya, iyo Israa'iil oo Central Command u hayd oo fadhiday maxay ahayd meeshaas SSDF. Waxaa lagu soo tababaray Israel, waa kuu sheegay dagaalkii 7-7 iyagoo bilaa koofiyada Yuhuudda ku jirtay. Siilaanyo iyadaa gacanta lacagta ka siin jirtay Yuhuuddu. War maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa la isu qarqarinayaa? Caydiid iyo Cali Mahdi, Yuhuuddaa tiri isqabta, waxbarashada burburiya, qasabadaha gada, sabiilada gada, waxbarashada laaya, magaalada qasa ha lagu kala baxo. Shaqadu meel dheer bay ka socotay. Waan ognagu, waanu soo akrinay taariikhdii. Cigaal markuu sidaa u qabsaday buu u cararay Meles. Markaasuu yidhi, war waxaan rabaa inaan kilinka lixaada Etoobiya ka mid noqdo. War waxaa ka waran markaa. Marka dadkan dad baa lagu dhex samaystay ka masaajidka. Hadda sheekh, nin sheekha oo Oroma ah oo lagu leeyahay waa Isaaq oo aad yaabay Soomaali u ekayn oo Tafagare la dhaho ayaa culummadii caaya. Hadda waa Oromo, waa sarkaal Meles uu ku dhex samaystay Isaaq. Waxaasaa markaa kule huwa. Bal ceebtan wuxuu ku leeyahay 1 milyanka, 1,500,000 ee Falastiiniinkaa rabaa inaan Israa'iil ka sii daayo. Oo xaggee geynaysaa markaa? Dhulkeeda ma ogolee, maxay u xidhaysaa marka? Markaa soo waddankaaga ma keenayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hadday sidaa noqoto, Falastiin ha la hubeeyo, waxaana ha la xaaqo, Somalilandba Falastiin ha la siiyo. Wallahi ani saasan qabaa. Giddi xitaa Laascaanood, dhulkaasoo dhan, Boorama, Awdal, xitaa Wajaalada kale ha loo gooyo Falastiin. Wallaahi marka aan u bixino Falastiin, aan u bixino waddanka. Waxay ku sheekeynayaan 1 milyan, wuxuu ku leeyahay 1,500,000 oo Falastiiniina. Bal hadalkaa u fiirsayaa, ayuu leeyahay waxaan ka soo daynayaa xabsiyada Yuhuudda. Okay, Yuhuudda dhulkeeda uma ogola nimankan. Xaggeed geynaysaa marka? Cid kaloo qaadanaysana ma jirto. Xaguu geynayaa marka? Dhulkaagaa loo soo wadaa. Weliba laga yaabaa 1,500,000 inayna ahaynba Falastiiniyiin saxa oo Yuhuud cadcad yihiin oo mustaqbalkaaga khatar gelin kara hadhow.
Oo beena, oo beena.
Oo beena.
Ahe.
Ilaan cirada iyagaa soo samaysteen.
Oo lagu abuuro De sidii dee halkaaba loogu abuuray.
Ilaan cirada iyagaa soo samaysteen. Maxaan kuu sheegi jiray? 91-kii baa kuri naagta la leeyahay Adna Aadan ee masiixiyadda ee Isaaq meel ay ka soo gashay iyo isirtoona u lahayn ee in la dilo ay mudan tahay. 91-kii 360 carruura bay geysay Israa'iil. Saa ma ula socotaa?
May wallah.
Do you know that? Ma la socotaa saas?
Wallahi ka taabti way hadalkaa.
360 kids bay ka dejisay waddanka Yuhuudda oo soo koray oo dib loogu soo celiyay Somaliland. Waa kuu Sheekh Basuuli ka hadlayay. Ma fahamta? Maantana wuxuu u tegey ciyaal wadnaha lagala wada baxay oo Isaaq sheeganayuu buuqday, waad arkaysa. Marka war maxaa idiin haray? War maxaa haray ee ceeba? Maxaa haray? Maxaa haray? Aqoonsi, aqoonsi, war wallaahi oo bilaahi aqoonsi ma jiro, iska ilooba. Waxaa layniin diyaarinayaa in Soomaaliya laynaga gooyo, falaashada laynagu beero, xitaa dadkiina Soomaalida caadiga la laayo, la tirtiro ayaa laydiin wadaa oo new falaash meesha lagu beero, cabashiduna ay badda soo gasho. Marka waabaa jiri jiray meelay intaasaan kaga baxaya, laakiin wallahi aniga shock baa nagu wada dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waa wada shock. Ma garanayno waxa dhacay, ma garanayno. Ninkaas uu noo qarsanaa. Haddii damiir la leeyahay ninkaas iyo waxa la socda iyo wixiisaba, war madaxtooyada ha lagu gubo, xitaa inta la qabto ninka ha la gubo, gaas inta lagu shubo ha la gubo, in xitaa la dilo ma waa in la gubaa aabihii wasa. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Halkaan midda wax soo qoraya qaran dumis baa tihiin. Bele dumis baa nahay sug. Wax Yuhuudda taageera shaqa Ilaahay iskuma lihin. Waxaan anigu Soomaaliye Isaaq siyaasi u soo baxa oo Soomaaliyeed ninkaasaa jira. Ninkana waxaa la yahaa Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir waa nin Araba ee ayuu Isaaq yahay, laakiinse ilaa Arabka ayaa neceb. Waa ninkii yidhi dee guddoomiyaha lagu wareejiye wadaniye ee yidhi ay yidhaahdeen Arab balada dhegeyste. Waxay yidhaahdeen marka ugu horreeya dhulkan bileysyada iyo aabbihii baa bixiyey. Markaase waxay yidhahdeen horta dhulkiina iyo daarahaaga soo cun, markaa isu keenkeen halkay Xirsi ku wareejiyey. Yay wataan Cabdillaahi Darawal oo dagaalkii soke iyo raggii gaashaandhigayna Cigaalo ah. Balena dhegeysta markaa.
Dowladda Israa'iil mabda'eedu waa kii Naaziga, waa kii faashiga, waa kii South Africa. Dadka Carbeed ee meesha la jooga hadday sumayn karto, buufin karto, ku nabadgelayso, way buufin lahayd. Ee waxay is leedahay malaa kuwan Maraykankuna intaa kaa yeeli maayo. Ee la xashcelayo midna kama laha. Waa nidaam naaziya oo faashiya oo ay waajib sharci ah mid gaal iyo mid islaamba tahay in laga hortago. Muqaawamaduna waa farad. Ogaada, yaa la Xamaas waa terrorism, yaa la Biyurad waa terrorism. Haddii terrorism laga hadlayo, George Washington baa dee terrorism noqon lahaa markuu Maraykanka xoreynayay. Falastiiniyiintu terrorism maaha, muqaawamadoodu waa sharci. Inaga faral bay nagu tahay inaynu af iyo adinba, adin maba haynayno, af iyo uurkaba. Marka waxaa loo baahan yahay maskaxda fura. Kulle iyo kulle afkaar baa laydin gelinaya. Qadiyadda Alquds iyo qadiyadda Falastiinba inta dulmiga diidan oo dhan bay qadiyadu tahay. Dowladda Israa'iil.
Hadda dhegeysta, oka Isaaq ma arki karo ninka siyaasisan. Waa ninkii riyaaladda meesha saaray. Isaaq saasay ku kala dhinteen. Ka war berigii Cigaal dhintay, waa ninkii riyaal saaray ee yidhi waa ninkana xaq u leh. Duulimaadkii Koran Dhaqale iyo mujrimka Ahid iyo Salmaan Yuhuudi ay kusoo qaadeen waa idinka arkayay. Laba Arab baa ugu neceb dadka. Run baan idiin sheegaya anigu, waayo xalaashooda ma doonayaan, wax ashahaata ma doonayaan, wax xumaa ka dhiidhiya ma doonayaan. Waxay doonayaan wax la qasta qoomaluud Jaamac Muuse Jaamac oo kale ay ugu jecel yihiin. Waxaa soo midhan sidaa sidaa iyo sidaa ya ma garanaysa. Lama arki karo, lama arki karo. Haddaa dhegaysta marka lama arki karo. Ya marka
Ninkani kama gabado murux, waa la taliyihiisa wuu sheegaya. War waxaan iska daa, ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaali.
Dowladda Israa'iil.
Ma jirto Soomaali. Soomaalida caado xun ee iguma caydeen.
Somalia's women have never won.
War maxay waxan?
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afayseen. Waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma.
Ilaahay baan ku dhaariya, miyaanay birikinaas ummadda muslimkaa ula tegin? Soomaali idinkaan idiin sheegaya ya. Markaa waxaan leeyahay, horta waad aragtaan Soomaali meesha ay ka degi leedahay. Waxba yaynaa nimankan ku wareegaalaysan. Waa ninkaa yidhi calooshayada iyo caasimaddaanu ku haysanaynaa Soomaali. Yaa loo tegayaa markaa? Markaa imikaba waxaan idiin sheegayaa, ma Hargeysi wakaa weli Yuhuudda wareegaarsanaya. Hargeysa un baynu daawanaynaa iyo saa dhulku ku soo degayo. Ma ninkaa loo berikinaas ila waxbaa idiin sheegaya maanta. Ya mise looma berikinaasina ummaddaasi ka dhiidhiyey. Haddii loo berikinaaso, isaga iyo waxa meesha joogaaba waa isla wixii. Ogaada, inkastaan maqday culimadii waa haajiraysa oo waa loo wada hanjabayo. Basaasiinta Yuhuudda ayaa wararkoodii la gaadhsiiyey, wararkoodii la gaadhsiiyey. Ha, Mustafe iyo waa haajir, haajir baa dana Almis iyo Shakaariya iyo Coldoon isagu kaa waabay reerkooda ayid waanu dilaynaaba. Allaale wixii ku dhacaa Coldoon tolkii baa ku dhigay. Ogaada, ma aha koran dhaqle Habar Jecla ma aha, waa reerkaa uu ka soo jeedo. Allaale wixii Coldoon ku dhaca reerkiisaa ku dhigay. Ogaada, Soomaaliya dimuqraatiya Ilahay ka ahaada. Ya saasay u raadinayeen. War markii horeba weydinkii u hiilinaye, markuu xaqa ku taagnaaye weli xaqiibuu ku taaganyay, maxaa ugu hiilin weyde? Waa markayagii, waa markiisii, mee markaygii. Sidaa iyo nabadgelyo, isarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.